Odayaasha halganka gaamuray ee xaqudurarka ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ayaa bayaan ay si wada jir ah u soo saareen waxaa saxaafadda ka hor akhriyey guddoomiyihii hore ee ururka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, Admiraal Maxamed Cumar Cismaan. Waxa uuna ku bilaabay sida tan: Bismillaah. Bahda warfaafinta JWXO iyo warbaahinta kale, dhammaan mas-uuliyiinta ururka ee madasha joogta, shacabka geesiga ah ee Soomaalida Ogaadeeniya, naftood hurayaasha, howlwadeenka, xubnaha taageerayaasha, jaaliyadaha, ururada bulshada, UCSO, OYSU iyo UHO. Ugu horeyn, aniga oo ku hadlaya magacayga iyo magaca odayaasha ururka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, iga guddooma salaan diiran oo kal iyo laab ah. Waxaana idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Bahda warfaafinta Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, warbaahinta kale iyo dhammaan mas-uuliyiinta ururka ee madashan jooga, shacbiga geesiga ah ee Soomaalida Ogaadeeniya, naftood horayaasha, howlwadeenka, ee xubnaha, taageerayaasha, jaaliyadaha ururka, jaaliyadaha ururada bulshada, ee culamaaudiinka, dhallinyarada iyo haweenka. Ugu horeyntii, anigoo ku hadlahaya magacayga iyo magaca odayaasha ururka, iga guddoona salaan diiran oo kal iyo laaba, oo waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalayaal halgamayaal, waxaan maanta dan mooday in aan madashan erayo kooban ka soo jeediyo guud ahaana shacabka iyo ururka JWXO iyo maamulka dowladda deegaanka Soomaalidaba. Waxaan ku talagalay in aan duljoogsado dhowr arrimood oo kale ah: qodobka koobaad, dib u milicsiga halgankii hubaysnaa ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo muddada dheer kula soo jirtay nidaamkii ay caaradda u ahayd TPLF. Nidaamkii TPLF isaga ayaa dagaalka ku bilaabay ONLF, oo waxay JWXO ku jirtay dagaal isdifaac ah. Waxaan rumaysanahay inay JWXO ka adkaatay nidaamkii dulmiga ku dhisnaa ee TPLF ay caaradda u ahayd. Waxaan shacabka qadiyadda iska leh, naftadurayaasha, xubnaha ururka halkan si rasmi ah uga caddaynaya in ay been aan sal iyo raatoona lahayn ahayd hadallada maangaabku meelaha ka leeyahay ee odhanaya 10kii sane ee ugu dambeeyey waxay JWXO u afduubnayd ama hogaaminaya TPLF. Waa beene, ogaada. Hogaaminta ONLF waxaa afduubay koox yar, iyaduna waa beene, ogaada. ONLF waa urur qabiilah, iyaduna waa beene, ogaada. ONLF waxay isu dhiibtay cadowgii, iyaduna waa beene, ogaada. ONLF waxay ka tanaasushay mabaadi'dii halganka saldhigga u ahayd, iyaduna waa beene, ogaada.
Walaalayaal halgamayaal, waxaan maanta dan mooday in aan madashan ereyo kooban uga soo jeediyo guud ahaan shacbiga ururka JWXO iyo mas-uuliyiinta dowladda degaanka intaba. Waxaan ku talagalay inaan dul joogsado dhowr arrimood oo kale ah: Kow, dib u milicsiga halgankii hubaysnaa ee muddada dheer ay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya kula soo jirtay nidaamkii ay caaradda u ahayd TPLF. Nidaamka TPLF isagoo ayaa dagaalka ku bilaabay ONLF, oo Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya waxay ku jirtay dagaal iska daafac ah. Waxaan rumaysannahay in ay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ka adkaatay nidaamkii dulmiga ahaa, dulmiga ku dhisnaa ee TPLF caarad u ahayd. Waxaan shacbiga qadiyadda iska leh, naftood horayaasha, xubnaha ururka ee halkan si rasmi ah ugu caddaynayaa in ay tahay been aan sal iyo raatoona lahayn hadallada maangaabku meelaha la wareegahayo oo ah 10kii sano ee u dambeeyey waxaa Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya hogaaminayay TPLF. Waa been ee ogaada arrintaas.
Hogaaminta Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya waxaa afduubay koox yar, iyaduna waa beene ogaada. ONLF waa urur qabiil ah ee iyaduna waa beene ogaada. ONLF waxaa isu dhiibtay cadowga, waa beene ogaada. ONLF waxay ka tanaasushay mabaadi'dii halganka saldhigga u ahayd, waa beene ogaada.
Qodobka labaad, iftiiminta go'aankii masiiriga ahaa ee ay jabhaddu heshiiska kula gashay dowladda federaalka ah ee Itoobiya. Waxaan idin xusuusinayaa inay jabhaddu go'aankaas gaadhay kadib markii ay hay'adaha hogaaminta ururku si waafi ah u qiimeeyeen geedi socodka halganka iyo isbedelada saameynta leh ee ka dhacay Itoobiya. Go'aankaasi waxa uu ahaa go'aan istiraatiiji ah oo sababay in halgankii hubaysnaa lagu bedelo habka nabad ku halganka. Go'aankaas oo ay hay'adaha hogaaminta ururku gaadhay waxaa xilligaa ku habboonaa la gaadhsiiyey dhammaan hay'adaha ururka heerarka kala duwanaa.
Iftiiminta go'aankii masiiriga ahaa ee jabhaddu heshiiska kula gashay dowladda federaalka Itoobiya, waxaan idin xusuusinayaa in ay jabhaddu go'aansatay kadib markii ay hay'adaha hogaaminta ururku si waafi ah u qiimeeyeen geedi socodka halganka iyo isbedeladii saameynta ku lahaa ee ka dhacay Itoobiya. Go'aankaas wuxuu ahaa go'aan istaraatiiji ah oo sababay in halgankii hubaysnaa lagu bedelo habka nabad ku raadinta. Go'aankaas hogaamintu ururku qaadeen waxaa xilligii ku habboonaa la gaadhsiiyey dhammaan hay'adaha ururka ee heerarka kala duwana.
Waxqabadkii JWXO muddadii u dhaxaysay heshiiskii iyo ilaa iyo xilligan la joogo. Waxaa magaalada Goday ka qabsoomay shirweynihii afraad, kaasoo lagu dejiyey istiraatiijiyadda cusub iyo barnaamijka siyaasiga ah ee xilliga nabad ku halganka. Isla markaasina waxaa la doortay guddoomiye, iyada oo la ballaadhiyey saldhigga shacbiga ah ee ururka. Waxaa bishii Maarso ee 2019-ka la fuliyey kormeerkii hayaanka guusha, kaasoo higsanayay ujeedooyin in la sugo lana ogaado xaaladaha dhabta ah ee dalka iyo dadku ay ku sugan yihiin iyo la tashiga qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaa bishii Abriil ee 2019-ka magaalada Qabridahare ka qabsoomay shir ballaadhan oo wadatashi oo ay kasoo qayb galeen madaxda dhaqanka, ururada bulshada iyo xubnaha ururka iyo madax ka tirsan xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida, ururada siyaasiga ah oo ka socday qowmiyadaha kala duwan ee Itoobiya. Shirkaasi oo uu ku lamaansanaa kalfadhi golo dhexe. Waxa uu ururku 100% dhinaciisa hirgeliyey qodobadii ka khuseeyey heshiiskii dhexmaray ururka iyo dowladda federaalka ee Itoobiya. Wuxuu ururku maamulkiisa u daadejiyey ilaa iyo heertuulo. Wuxuu ururku taabageliyey siminaaro badan oo uu qabtay xubnaha ururka iyo taageerayaasha si loo fahamsiiyo tubta cusub ee nabad ku halganka. Wuxuu ururku si hagar la'aan ah ugu dadaalay sidii loo heli lahaa wada shaqayn dhab ah oo dhexmarta ururka iyo maamulka dowladda deegaanka Soomaalida. Wuxuu ururku u howlgalay sidii uu u noqon lahaa mid dowr muuqda ku leh masraxa siyaasadda Itoobiyada cusub.
Waxqabadkii jabhadda muddadii u dhaxaysay heshiiskii ilaa xilliga la joogo, ururka u qabsoomay howlo muhiim ah, sida waxaa magaalada ku qabsoomay shirweynihii afraad, kaas oo lagu dejiyey istaraatiijiyo cusub barnaamijka siyaasiga ah ee xilliga nabad ku halganka. Islamarkaasna waxaa la doortay guddoomiye, iyada oo la ballaariyey saldhiggii shacbiga Ee ururka waxaa bishii Maars 2019-kii la fuliyey kormeerkii Hayaanka Guusha, kaasoo higsanayay ujeeddada ah in si sugan loo ogaado xaaladda dhabta ah ee ay dalka iyo dadku ku sugan yihiin iyo la tashiga qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaan bishii Abriil ee 2019-kii magaalada Qabridahare ku qabsoomay shir ballaadhan oo wada tashi oo ay ka soo qayb galeen madaxda dhaqanka, ururada bulshada iyo xubnaha ururka iyo madax ka tirsan xubnaha dowladda deegaanka Soomaaliya iyo ururada siyaasiga ah ee ka socday qowmiyadaha kala duwan. Shirkaas waxaa ku lamaansanaa kalfadhi golo dhexe. Wuxuu 100% ururku dhinaciisa ka hirgeliyey qodobadii ka khuseeyey heshiiskii dhex maray ururka iyo dowladda federaalka Itoobiya. Wuxuu ururku maamulkiisa u daadejiyey ilaa heer tuulo. Wuxuu ururku tallaabooyin seminaaro badan u qabtay xubnaha ururka iyo taageerayaasha si loo fahamsiiyo tubta cusub ee nabad ku halganka. Wuxuu ururku si hagar la'aana ugu dadaalay sidii loo heli lahaa wada shaqayn dhab ah oo ka dhaxaysa ururka iyo maamulka dowladda degaanka. Wuxuu ururku u howlgalay sidii uu u noqon lahaa mid dowr muuqda ku leh masraxa siyaasiga ah ee Itoobiyada cusub.
Xubnaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya waxaan leeyahay, laga bilaabo shirweynihii Goday waxa ii muuqanayay ifafaalayaal ka hor imaanaya dhaqan halgameedkii lagu yaqiinay xubnaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, kuwaas oo aan u adeegaynin qadiyadii shacabkeennu muddada dheer daba joogay ee dadka iyo duunyada badan baan huray. Halgamayaal, waxaan idin xasuusin inaan qadiyadda kaga midho dhalin karno tala saarasho Eebbe kadib dhaqankeen iyo ururnimada ee midnimada iyo wadajirka, isku tashiga, isku samirka ku salaysnaa ee aan joogtayno, kana digtoonaano dhaqan ka duwan dhaqankaas ururnimada sida qabyaaladda, kooxaysiga caqabada ku ah ururnimada, maxaa yeelay guul kuma gaadhi karno midaas.
Xubnaha ururka waxaan leenahay, laga soo bilaabo shirweynihii Goday waxaa ii muuqda ifafaalo ka hor imanaya dhaqanka halganka lagu yiqiinay xubnaha jabhadda, kuwaas oo aan u adeegaynin qadiyadda shacbigeennu muddada dheer dabas joogay ee dad iyo duunyo badan ay u hureen. Halgamayaal, waxaan idin xusuusinayaa in ay qadiyadda kaga midha inaan qadiyadda kaga midha dhalin karo talo saarasho Eebe kadib dhaqankeennii ururnimada iyo midnimada ku salaysnaa, wada jirka, isku tashiga, isu samirka ku salaysnaa, kaasoon joogtayno, ka digtoonaano dhaqamo ka duwan dhaqankii ururnimada sida qabyaaladda iyo kooxaysiga Caqabado ku noqonaya halganka gobonnimadoonka. Hogaaminta ururka waxaan leenahay, ku dadaala la tashiga xubnaha ururka iyo bulshada, tixgeliya dareenkooda iyo taladooda. Midnimada iyo wadajirka xubnaha ururka waa in kol walba hogaaminta ururku siiso mudnaanta koobaad. Sida oo kale, si loo helo dadka dowladda deegaanka Soomaaliya oo u midooba danahooda, waxaan guddoomiyaha ururka ka codsanaynaa in uu ku dadaalo sidii loo suurtogelin lahaa wada shaqayn dhab ah oo dhex marta ururka iyo dowladda degaanka.
Gudoomiyihii hore Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, Admiraal Maxamed Cumar Cismaan, ayaa waxa uu madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida ku yidhi sida tan: Mudane Mustafe Maxamed Cumar, waxaan si qadarin leh uga codsanayaa inuu ku baraarugsanaado inuu yahay hogaamiyihii ummad burbur iyo gumaad ka soo doogsatay, kuwaasi oo qaba dhaawacyo iyo oo damqashooyin badan. Sidaa awgeed waxay ummaddu madaxweyne kaa sugi in aad midayso waxna ka qabato dhibaatooyinka, islamarkaana waxaan kaa codsanayaa inaad ku dadaasho sidii wada shaqayn tayo leh looga suurtagelin lahaa maamulka dowladda deegaanka Soomaalida iyo ururka ONLF.
Madaxweynaha dowladda degaanka, Mudane Mustafe Maxamed Cumar, waxaan si qadarin leh uga codsanaynaa in uu ku baraarugsanaado in uu yahay madaxweynihii ummad burbur iyo gumaad ka soo doogsatay, kuwaas oo qaba dhaawacyo damqahaya dantooda guud. Sidaas awgeed waxay ummaddu madaxweynaha ka sugi inuu mideeyo waxna ka qabto dhibaatooyinka. Isla markaasna waxaan kaa codsan in aad ku dadaasho sidii wada shaqayn tayo leh looga suurtogelin lahaa maamulka dowladda degaanka iyo ururka ONLF dhexdooda.
Ugu dambeynna guddoomiyihii hore Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ayaa kusoo gabagabeeyey qormadiisan fariin uu hawada u marinayo xubnaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Waxa uuna yidhi: Xubnaha ururka waxaan leeyahay, sidii horey aanu soo sheegay, waxay guushu ku jirtaa midnimada iyo wadajirka iyo inaydaan ka leexan dhaqan halgameedkii wanaagsanaayan kusoo nabad iyo caanamaalay. Dhanka kale, Admiraal Maxamed Cumar Cismaan ayaa shacabka guud ee degan dowladda deegaanka Soomaalida waxa uu hawada u mariyey fariin dardaaran ah. Waxa uuna yidhi: Si guud shacabka dowladda deegaanka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, idinka oo maanta maanka ku haya hardanka ka dhex aloosan qowmiyadaha Itoobiya, waxaa lagama maarmaan ah in aad u midowdaan danihiina gaarka ah oo aydan ka soo soko dhicin wax soomaalinimada ka hooseeya.
Xubnaha ururka waxaan leeyahay, sidii aan horeyba u soo sheegnay, waxay guushu ku jirtaa midnimada, wadajirka iyo inaydan ka leexanin dhaqankii halganka aan kusoo caanamalay. Si guud waxaan shacabka Soomaaliyeed ee dowladda degaanka leeyahay, idinka oo maanka ku haya hardanka ka dhex aloosan qowmiyadaha Itoobiya, waxaa lagama maarmaan ah in aad u midowdaan danihiinna oo aydan ka soo hoos uga dhicin ee soomaalinimada iyo wadajirka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wabilaahi towfiiq. Halkaasi waxaa kusoo gabagaboobay bayaankii ay sida wadajirka u soo saareen odayaasha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya uu saxaafadda la wadaagayay Admiraal Maxamed Cumar Cismaan.
Waxaana idiin soo gudbinaya anigoo ah Cabdiraxmaan Maxamed Axmed Afakaadho, Axmed Afakaadho.